Markab xamuul oo calanka Turkiga uu ka babanayay, shaqaale Turkina ay la socdeen, sida la sheegayna badeecad ganacsi ay saarneyd oo kasoo dhaqaaqay dalka Ukraine kuna soo jeeda dalka Turkiga, ayaa la kulmay weerar u muuqanaya in loo adeegsado diyaarad drone. Markabkan wuxuu marayay xilliga la weeraraya biyaha caalamiga ee badweynta Black Sea loo yaqaano ama Badda Madow. Taasi waxay dhalisay marka walaac ballaaran oo ku saabsan badqabka maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya marinbiyoodka istraatiijiga ee biyaha Badda Madow. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo maalmo ka hor la weeraray maraakiib Ruushka uu leeyahay, weliba laba markab ah, diyaarado drones lagu bartilmaameysaday, qaarkoodna la sheegay inay waxyeelle ay soo gaartay. Turkiga marka wuxuu u muuqanayaa inuu cadaadis la kulmayo marka la joogo biyaha Badda Madow, sababtoo ah muddo dheer maraakiibta Turkiga waxay ka faa'iidaysan jireen xaaladda dalka Ukraine. Waxay ahaayeen maraakiib aan caqabad la kulmin inay dekadaha Ukraine ay ku xirtaan, waxii ay doonaan ayay halkaasi kasoo qaadi jireen, sidoo kalena ay gey jireen, si gaar ahaaneed qamadiga oo la yiraahdo Istanbul ayaa lagu kala wareejiya iyo waxyaabaha Ukraine ay soo saarto. Hadda marka waxay u muuqanayaan Turkidii inay caqabad la kulmayaan oo ay sii socon kareen in badan, kadib markii shalay markii afraad weerar diyaarad drone loo adeegsaday lagu bartilmaameysaday markab Turkiga uu leeyahay xilli uu ka soo baxay dekad ku taala gudaha dalka Ukraine. Waxaana weeraradan ay dhacayaan toddobaadyo gudahood, iyadoo sidaani oo kale la bartilmaameysaday maraakiibtii dowladda Ruushka. Turkiga wuxuu ahaa dal labada dhinac saaxiibla Ukraine iyo Ruushka marka laga hadlayo, oo hubna ka iibiya Ukraine, sidaas oo kalena calaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya Ruushka dhanka shidaalka iyo aragtiyada istraatiijiga marka laga hadlayo. Laakiin hadda Turkiga wuxuu muuqanayaa in yacni lasoo farageliyo oo layidhi kaligaa ma faa'iidaysanaysid. Wuxuu culays kala kulmayaa Syria, oo aan idinla wadaaga macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka dalka Suuriya ka soconaya iyo sida la doonayo in saameynta Turkiga lagu xakameeyo. Sidoo kalena magaalada Qudus waa tii heshiiska go'doominta ee militarigii istraatiijiyadda ay ku gaareen, weliba si dadban inkastoon bannaanka lasoo dhigin, Israel, Qubrus iyo sidoo kale Griiga. Hareereyntaasi marka laga yimaado, marka hadda waxaa lasoo farageliyey in yani saameyntiisii biyaha badda Black Sea ugu yaraan la xakameeyo, lana yidhaahdo kaliga halkan kama faa'iidaysanaysid. Warbaahinta waxay soo saaraysaa macluumaadyo kala duwan. Warbaahinada qaar ee maxalliga waxay daabacayaan tuhunno hordhac oo ku saabsan in suuragal ay tahay weerarkan Ruushka uu inuu ka dambeeyey, halka qaarkood ay leeyihiin waa suuragal in weerarkan dhanka Ukraine ay ka dambeeyey, laakiin ilaa imika hadda caddeyn lama hayo. Faahfaahino rasmi ana lagama bixin khasaaraha hantiyadeed iyo xaaladda shaqaalaha ee markabka. Hase yeeshee muuqaalada markaad aragtid waxaad arkaysaa shaqaalihii markabka ee Turkida ahaa oo dhahaya waa inaan banaanka u baxnaa, soo carar, halkaan ma joogi karayno, waan degaynaa iyo waxyaabaha la midka ah. Weerarka marka wuxuu kusoo beegmay xilli xiisad military ay ka jirto biyaha badda Black Sea iyo guud ahaan gobolka Badda Madow, isla markaana ay bateen dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo weerarada ka dhanka kaabayaasha ee dhaqaalaha ee bartilmaamaysiga maraakiibta. Haddii tani la xaqiijiyana, waxay noqonaysaa markii afraad oo muddo toddobaadyo gudaheeda markab ganacsi oo Turkiga uu leeyahay la weeraray. Taasi marka waxay su-aalo gelin doontaa ixtiraamkii sharciyadii caalamiga iyo ammaankii ganacsiga ee badaha. Turkigana waxaa la sugayaa siday arrintan ay kaga falceliyaan, halka beesha caalamkana ay si dhow ay ula socdaan waxa ka soconaya ee biyaha badda Black Sea. Ilaa iminka ma cadda haddii Ruushka uu argoosi ahaan u beegsanayo maraakiibta dowladda Turkiga ee ku xirta dekadaha dalkaasi Ukraine. Wax walba oo kasoo kordha qodobkan oo ah mid aada xasaasi u ah marka la eego isbedelada juqraafi siyaasadeed ee gobolka iyo arrimaha dhanka badahana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Soomaalida markii weerarka uu ku qaaday, waxaa laga baqay in weerarkaasi iyo aflagaadadiisa ay isu bedesho caqabado waaweyn oo ay dadka madowga ah, Muslimiinta iyo Soomaalidaba ay wajihi karayaan. Ka hor intaanan kula wadaagin dhacdada Minnesota ee la diiwaan geliyey iyo siday Soomaalida kaga falceliyeen, aan kula wadaago dukumentiyo cusub oo fadeexadii Epstein la xiriirta oo la baahiyey. Dukumentiyadan cusub dowladda Maraykanka ayaa daabacday, waxaana shaaca laga qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu marar ka badan intii hore ee la ogaa u safray jasiiraddii fadeexadda Jeffrey Epstein ay ka dhacday, oo lagu helay dembiyo kufsi iyo xadgudub dhanka galmada ah. Arrintaa marka waxay keentay in wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay soo saarto bayaan ay ku difaacayso madaxweyne Trump oo haatan 79 sano jir ah. Sida ku xusan marka fariin email ah oo 7dii bishii January 2020kii ka timid xer ilaaliye ka tirsan New York.
Diiwaanada duulimaadyadu waxay muujinayaan in Madaxweyne Trump sideed jeer uu u safray halka fadeexadda Epstein laga diiwaangeliyay intii lagu guda jiray marka 90-aadkii. Ugu yaraan marka afar jeer oo ka mid a safaradaasi waxaa la socday, sida la sheegay, Ghislaine Maxwell oo ah gabadh aada ugu dhoweyd Epstein, islamarkaana hadda ku xukuman 20 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye ah inay ka caawiso Epstein xadgudubyada galmada ee gabdhaha da'da yar ee aan qaangaarka ahayn. Fariinta emailka, inkastoo aysan wax caddayn ah aysan ku jirin oo sheegaysa Madaxweyne Trump inuu dembi galay, haddana waxay caddaysay in safaradaasi ay ahaayeen kuwo ka badan intii inta badan la xusi jiray warbaahinta. Oo markii hore waxaa la lahaa weligii ma uusan tegin. Markii dambe waxaa soo baxay macluumaad ah inuu afar jeer tagay. Hadda waxaa la yidhi sideed jeer ayuu halkaasi u safray. Fadeexadan, inkastoo inta badan la qarinayo qeybta Trump ku saabsan, maadaama iminka xilka uu hayo, walaac weyn ayay abuurtay oo wasaaradda cadaaladda waxaa laga dalbaday inay hal mar waxaan wada fasaxdo. Xisbigii Dimuqraadiga ayaa dhankooda qaylinaya oo yidhaahdeen waxaan de waa la ogolaaday in la fasaxee, maxaa loo qarqarinaya oo Madaxweyne Trump loo difaacaya? Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Clinton iyo xubno kale ayaa kasoo muuqday fadeexadan. Sidoo kale dad caana ganacsata ayaa la sheegay inay kasoo muuqdeen. Sawirada Madaxweyne Trumpna dhowr jeer waa la arkay, inkastoo dad kale sawiradooda la qarinayay. Haddana ninkan oo arrimahaasi lagu eedeynayo wuxuu la kulmayaa cadaadis aada u weyn. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka bayaan ayay soo saartay waxay ku sheegtay in qaar ka mid ah dukumiintiyada la daabacay inay ka kooban yihiin eedeymo aana anshax ahayn oo dareenka kicinaya oo ku wajahan Madaxweyne Trump. Weliba ereyadaas ayaa la adeegsaday. Wasaaradda waxaa kaloo ay sheegtay in eedeymahan loo gudbiyey hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka ka hor doorashadii 2020, balse aysan lahayn wax raad iyo sal ah. Waxaana intaasay ku darayaan markaa in haddii eedeymahaasi ay lahaan lahaayeen wax miisaan ama kalsooni ah, in horey loo adeegsan lahaa. Ereygan Madaxweyne Trump ayaa adeegsaday oo wuxuu yidhi haddiiba sheekadu dhab ay tahay, xilligii doorashadii hore ayaa banaanka la keeni lahaa. Waa maxay sababta hadda waxaan loo buunbuuninayo? Banaanka la keeno. Inkastoo aada loo qarinaya qeybo badan oo macluumaadka ku saabsan Trump iyo doorkii arrintan uu ku lahaa. Dukumentiyada marka waxaa ugu dambeeya kiiskii Epstein, waxaana ay gaarayaan ku dhawaad 30,000 oo bog. Waxaa ku jira tobanaan muuqaalo ah, kuwaasoo intooda badan la tafatiray ama wax laga jaray. Sidoo kale waxaa ku jira sawiro si cad u muuqanaya oo Madaxweyne Trump ku saabsan, lana sawiran gabdho badan iyo gabadhii hadda lagu xukumay 20-ka sane ee Ghislaine Maxwell lagu magacaabo, xilli ay New York joogeen 2000. Dowladda Maraykanka sidoo kale muuqaal ayay baahisay oo lagu sheegay inuu muujinayo in Epstein uu ku jiro qolkiisa xabsiga ka hor dhimashadiisa. Marka waxaad muddaa wax badan yani in la qarqarinayo, Madaxweyne Trump lala doonayo in arrimahani xoogaa hoos looga dhigo. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.